Madaxweynaha Somaliland waxuu dalweynaha Maraykanka iyo shacbigiisa ku hambalyeynayaa sanad guuradii kasoo wareegtay markay qaateen madax bannaanida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyo u diray dalweynaha Maraykanka oo ay ku beegan tahay xuska sanad guurada 244aad ee kasoo wareegtay markay dalkaasi xorriyadda ka qaatay Boqortooyada Ingiriiska 4-tii Julaay 1776-kii. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka dalweynaha Maraykanka ku bogaadinaya xuska sanad guurada ee xorriyaddooda ay u dabaaldegeen oo maanta ku beegan tahay. Waxaana xusid mudan in markii Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, gudoomiyihii hore gobolka Massachusetts ee Master Christian oo markii dambe noqday xogayihii arrimaha dibadda ee dalweynaha Maraykanka oo dowladda Somaliland iyo shacbigeeda ay kusoo hambaliyey xorriyadda ay ka qaateen Boqortooyada Ingiriiska oo ay labada dal ka xoroobeen waqtiyo kala duwan. Sidaasi awgeedna dowladda iyo shacbiga Somaliland waa kuwo xusuusan mar walba dalalka ay wadaagaan halganka iyo taariikhda isku eg. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.